Kulan dhaqaale loogu ururinayay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolada dalka Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Helsinki ee xarunta dalka Finland, kaasi ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Wariyahayaga telefishinka qaranka Soomaaliya dalkaasi Nadiifo Shadoor ayaa warbixintan inooga soo dirtay halkaasi.
Xafladan oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Finland ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda ururada ka howlgala Finland, culimaa udiin, haween, dhalinyaro iyo madax ka socotay wasaaradda caafimaadka ee wadanka Finland. Xafladan ayaa intii ay socotay waxaa lacaga loogu ururiyey walaalaha Soomaaliyeed ee abaaraha ku hayaan qeybo kamid ah gobolada dalka, iyadoo ay xubnihii ka hadlay ka codsadeen madaxda dowladda cusub inay garab istaagaan islamarkaana ay caawiyaan dadka ay abaaruhu saameeyeen. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay dirayay baaqiyo isdaba joog ah, kuwaasoo ku aadan ka qayb qaadashada gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu ku hayso gudaha Soomaaliya, waxaana ay baaqyadaasi ku wajahnaayeen dadka Soomaaliyeed ee ku nool dibadaha, iyagoo dadka Soomaaliyeedna ay bilaabeen in ay u istaagaan u ololeynta iyo ka qayb qaadashada gurmadka loo sameynayo dadka Soomaaliyeed oo ay abaaruhu saameeyeen.
Waa madal lagu soo dhaweynaa hoggaanka cusub ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Aan rabnaa maanta inaan meeshaan xilkii loo dhiibay marka ugu horeysa ugu hambalyayno, marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka afraadna aan ugu duceyno. Wixii aan qalbi ahaan wax uga qaban karno iyo waxaan xoog ahaan wax u qaban karnana aan qof qof iyo koox kooxba aan ugu muujino. Waa marka koowaad. Waxaa labaysa marka oo madashaan aan lafteeda maanta loo qaban qaabiyey arrin, maadaama ay tahay madal farxadeed oo dowlad Soomaaliyeed rajo badan laga qabo oo la aada loo naawilaa ay Soomaaliya hadda yeelatay. Waxaa kaloo labaysa arrin aada muruga u leh oo inteenna qof aan ogeyn ama aan ka dheregsanayn aysan jirin. Waa dhibaatada dadkeenni haysata, waa dhibaatada walaalaheen haysata, carruurteenna haysata, waalidkeen haysata, oo dalkii camintay, ekeysay oo meel aysan taaban aysan jirin.
Sida aada wada og tihiin, dowlad cusubaa dhalatay. Dowlado isku soo dhiidhiiba oo qor isku soo dhiiba ayaa dowladdan intaan soo gaarsiisay. Maantana waxay joogtaa in Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, Maxamed Cismaan Jawaari, Cabdi Xaashi iyo Ina Cige oo maxkamadda saraa inay yihiin shanta qofood oo u sarreyso dowladda Soomaaliya. Ee abaarta soo noqnoqotay oo Soomaaliya ku soo noqnoqotay ninba marow la kulmay. Waa ay joogta allowna mooti waa ay ahayd abaarahu waa ay soo dhidhiiba.
Walaalayaal, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre waan soo dhaweyneynaa, si kal iyo laabaan usoo dhaweyn.
Laba qodob baan maanta isugu nimid. Labada qodob aan isugu nimid, mid waa abaarta gaagmareebtada ee ummaddeenni iyo deegaankeenni iyo dalkeenni iyo gurigii aynu ka nimid ee aynu ka dhalannay ku habsatay, inaynu la xanuunsanno, la qaybsanno. Marka ugu horraysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa gacantiisa iyo awooddiisa lagu dhargaa, lagu baahi baxaa, deeq lagu helaa. Cid kaloo inaga saari kartaa ma jirto. Allah subxaanahu wa tacaala baanu weydiisanaynaa inuu dalkayaga maantayto dhibaatada dul haysata ee roob la'aanta ah, ee gaajada ah, ee cudurka ah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala beddelkeeda khayrka qaboona siiyo.
Nadiifa Cali Shadoor, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Finland.